مفعلة سم لأرض فاعلما من اسم ما كثر بها فاغتنما. واختزل الزائد من مزيد ثم اشكرا لربك الودود. حيلة وأفعلت قد احتمل في عن الثقات فاعمل وانتحيل. غير ذي ثلاثة ممتنع عن ذا وربما يجي فيسمع. باسم آلة بها قد عملا ذي ثلاثة كمفعال علا. مفعال مفعلة كمحلب مسرحة مصباح فاعلم تصيبي. ذا المدق مسعد ومنصل مدهون مكحولة ومنخل. الكسر فيها جائز إن عملا بها نويت يا أخي تكملا. الصلاة بعد حمد الأحد على النبي الهاشمي محمد. آله وصحبه الأماثل الركع السجود والأفاضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الرحمن بن أحمد الزيلعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. الفصل التاسع في بناء المفعلة. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa wasanka mafcala, shaqada uu qabto. Mafcala wasankan la yidhaaho shaqada uu qabanayo. Mafcalatun simun liardin faclama min ismi maa kahur bihaa fakhtanima. Mafcalatun wasanka mafcalo la yidhaaho simun ismun waa luqaadka ism, ismna waa la yidhaha, simunna waa la yidhaha, waa isku macno. Mafcalatun wasanka mafcalo la yidhaaho simun waa isim, isimkaasoo liardin dhul u sugnaaday. Ee faclaman ogaaw oo ogaaw haada alxukma xukumkan ogaaw min ismi maa ayoladii kii isimkiisa xaal uu ka ahaaday isimkaasi kahura huwa maagu farabatay bihaa fiiha ardada dhexdeeda wixii ku farabatay. Ee fakhtaniman min hada alcilmi cilmigan ka qaniimayso. Mafcalatun wasanka mafcalo la yidhaaho simun waa isim, isimkaasoo liardin dhul u sugnaadee faclaman ogaaw min ismi maa ayoladii kii isimkiisa xaal isimkaas uu ka ahaaday kahura huwa maagu bihaa fiiha ardada dhexdeeda ku farabataye fakhtaniman min hada alcilm cilmigan ka khaniimayso. Sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ku leeyahay wasanka mafcalo la yidhaah waa erey ama isim loo isticmaalo wixii dhulka ku farabatay, yacnii ashyaada dhulka ku farabatay ayaa waxaa loo isticmaalaa wasanka mafcalo la yidhaahaad ka samaynaya wax walba oo dhulka ku farabatay. Maalan shajar, geed ayaad aragtay meel ku farabatay, waxaad rabtaa inaad tidhaaho dhulkan geedaa ku farabatay. Ereyga shajaraad waxaad ka samaynaya mafcalatun, markaad waxaad leedahay ardun mashjaratun, waa dhul geedo badan. Asadaa dhulkii ku farabatay, asad libaaxaa ku farabatay. Asadka naftiisa mafcalo ka samee oo maxaad leedahay ma'sada dheh, ardun ma'sada waa dhul libaax badan, dhux libaax badan. Di'bigiyaa ku farabatay, waraabihii, ardun mad'abatun dheh, waa dhul libaax badan ayaad leedahay. Wahaakadaa hanamkiyaa ku farabatay, ardun maqnama dheh, waa dhul ari badan dhulkani. Marka inta aad leedahay wasankan wuxuu mukhtasar ka yahay cibaaro dheer ood isticmaali lahayd ayaa ereygan looga soo gaabsadaa mafcalo ah. Maalan intaad dhihi lahayd kahura fii haadihi alardi alashjaar, ardadan geedaha ku farabatay, ereyga cibaaraadkaas dheer intaad isticmaali lahayd waxaad iska leedahay mashjara bis, waa dhul geeda badan, iyadaa kaa daaqaysa cibaaradii faraha badnayd.
Intaad dhihi lahayd kahura fii haadihi alardi alusuud, dhulkan libaaxyo ayaa looga taagla-ayoo libaaxyo aad ugu farabatay, maasada isaga soo gaabso, maasada isagaa kaa kaafinaya cibaaradii dheerayd oo aad isticmaalaysay oo dhan. Wakhtuzila zaa'idu min masiidi uma ashkuran lirabbika alwaduudi. Wakhtuzila waxaa la gooyey alxarfu zaa'idu, xarafka zaa'idka waa la gooyey, min masiidin, masiidkii xaggiisaa laga gooyey. Uma markaa kabacdi, bacda cilmika, ogaalkaaga kabacdi, haadihi alaxkaama, axkaamtan markaad ogaatay kabacdi, ushkuran lirabbika, Rabbigaa ku shukriya, u mahad celi rabbigaasoo alwaduudi ee jacaylka badnaa, licibaadihi saalixiin, rabbigii addoommadiisa caabuda aad u jeclaa. Xukunkan markaad barato kabacdi Ilaahay u mahad celi. Wakhtusila waxaa la gooyey oo la jaray alxarfu zaa'idu, xarafka zaa'idka ah la jaray, min masiidin, masiid xaggiisaa laga jaray. Uma markaa kabacdi oo min masiidida ukhtusila ku tacalluji, ama zaa'idkaba haddaad ka xaalay haddaad rabtid, labadaa ku bannaanta. Wakhtusila alxarfu zaa'idu yaa la jaray, min masiidin xaaluu ka ahaadin, ama min masiidinaa laga jaray. Uma bacda cilmika haadihi alaxkaam, axkaamtan markaad ogaatay kabacdi, ushkuran lirabbika alwaduudi, rabbigii jacaylka badnaayo, licibaadihi saalixiin, addoommadiisa isagaa caabuda rabbigii aad u jeclaa, rabbigaas ku shukri markaad axkaamtan ogaatid. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo erayo. Hadda waxaan miisaalinaynay hulaathi ah, hulaathi mafcala laga samaynayo. Shaygu markuu dhulka ku farabato, asad hulaathiyuu ahaa, di'bi hulaathiyuu ahaa, shajar hulaathiyuu ahaa. Oo ma hulaathii khaas ku tahay ismul arduhu? Mayo, hulaathi khaas kuma ahana. Sheekhu wuxuu kuu sheegi masiid hadduu yahay oo hulaathi uu ka badan yahay, wakhtuzila zaa'idu, xarafka zaa'idka bisaa la jaraa. Masiid hadduu yahay xarafka zaa'idka bis ayaad ka jari. Maalan bidiikh, baalkan bidiikh hadduu dhulka ku farabato, haddee zaa'ida meesha ku jiree mafcalo ka samee bacda xadfi zaa'idi, zaa'idka markaad ka jarto ka bacdi. Zaa'idka laga jarayo muxuu yahay? Labada da'ooda isku shidan midaa zaa'ida, midaa zaa'ida, midka zaa'idka ayaad iska jari. Bidiikh ya'da dhexda ku jirtana, ya'daas iyaduna waa ziyaado. Labadaas xarfu ziyaada ka jar, ka bacdina mafcalo u dhis. Maxaad leedahay? Madbakha, ardun madbakhatun, waa ardo oo bidiikhu uu ku badan yahay. Sidaasoo kale afcaa, afcaa oo kale dhul abeeso badan. Afcaa waa masiid, saddex xaraf wuu ka badan yahay. Masiid hadduu yahay hamsadaa ziyaado ku ahe, hamsadaa iska jar. Kabacdi waxaad tiraa ardun mafcaatun, dhul abeeso badan dheh. Ilaa wixii zaa'idka jaraanu isku ogeen, haddii wixii hulaati uu ka bato zaa'idkaa la iska jaraa. Marka waxaad leedahay ardun mafcaatun ayaad iska leedahay. Marka mufcilatun wa afcalad qad uxtumil fidaa can ihiqaati facmal wantakhil. Mufcilatun wasanka mufcilo la yidhaah iyo wa afcalad wasanka afcala la yidhaah, qad xaqiiqa uxtumila waa la soo guuriyey, kullun minhumaa, mid walboo labadaas wasan mufcilo iyo afcalo ka mid ah, fidaa ismul ardahan dhexdiisa ayaa lagu soo guuriyey. Cani hiqaatiyaana laga soo guuriyey, dad lagu kalsoon yahay. Ee facmal bi haada alxukmi, xukumkan ku camalfal oo ku dhaqan, maadaama dad lagu kalsoon yahay laga soo guuriyey, wantaxil, dooro xukumkan. Mufcilatun wasanka mufcilo la yidhaaho iyo wa afcalad wasanka afcalo la yidhaaho, qad uxtumila kullun minhumaa, mid walboo labada wasan ka mida waa la soo guuriyey, fidaa ismul ardahan dhexdiisaa lagu soo guuriyey, cani hiqaatiyaana laga soo guuriyey, dad lagu kalsoon yahay ayaa laga soo guuriyey. Facmal bi hada alxukmi, xukumkan ku camalfal, wantaxil, doorana xukumkan. Sheekhu hore wuxuu inoogu soo sheegay wasan la yidhaaho mafcala in loo isticmaalo wax walboo dhulka ku farabata. Wuxuu haddana noo sheegi mafcalo keliya maahane, laba wasanoo kalena waa loo isticmaalaa wixii ardada ku farabatoo, afcalad iyo mufcila, labadaa wasan iyadana waa loo isticmaalaa. Maalan cushbigii ama daaqii ayaa dhulkii ku farabatay. Ewel maxaan dhihi jirnay markaan mafcalo u isticmaalayno? Waxaad leedahay macshabah ayaad leedahay, macshabah ay kaiiratu alcushbi, waa dhul yacni daaqi uu ka batay. Baqligii oo kale, baqli qudaarta iyo waxyaalaha dhulka hadduu ka batay, mabqalah ayaad dhihi jirtay, mafcalaad ku keeni jirtay. Waxaa kaloo kuu bannaan wixii oo dhan inta ka guurto afcala iyo mufcilo ku keen wixii dhulka ku farabatay. Oo maxaad leedahay? Acshabat alardu, dhulkiiyaa caws badiyey, fahiya mucshibatun mufcilatun, waa dhul caws badiyey. Baqalkii aad dhehaysay mabqala aad dhehaysana waxaad leedahay abqalat alardu, Ardadii ayaa caws badisay oo qudaar badisay, fahiya mubqilatun, mufcilatun. Marka labadaba adigaa khiyaar u lehe, haddaad doontana mafcalo isticmaal, haddii aad doontidna waxaad isticmaali afcalatun iyo mufcila. Wagayru dii halaathatin mumtanicu can daa warubamaa yaji fayusmacu. Wagayru dii halaathatin, saddex xaraf la midu saaxiiba gayrkii, mumtanicun mid reebtoon way, can daa midkan xaggiisa ayuu ka reebtoon yahay, ismul ardahan ayuu ka reebtoon yahay. Oo ismu ardaha maxaa lagala jeedaa? Can daa almadkuur oo afcala iyo mufcila wey. Afcala iyo mufcila looma isticmaalo hayru hulaathi. Wa rubamaa waxaa la arkaa yajii'u hayru hulaathi oo laga samaynayo afcala iyo mufcila inuu yimaado, fa yusmacu la dhegaysto, huwa hayru hulaathigaa la maqlo, waa waxaad iskashaada oo carabta laga maqlay. Wagayru dii halaathatin, saddex mid u saaxiiba hayrkii, mumtanicun mid reebtoon way, can daa almadkuur wasankan la soo sheegay xaggiisa ayuu ka reebtoon yahayoo afcale iyo mufcila looma isticmaalo. Wa rubamaa waxaa la arkaa yajii'u hayru hulaathi inuu yimaado fa yusmacu la dhegaysto, can ilcarabi carabta laga maqlo laga dhegaysto way dhici kartaa. Sheekhu wuxuu kuu sheegay laba wasan, labadii wasana u dambaysay ayuu ka hadli. Labada wasan waa afcala iyo mufcila. Afcala iyo mufcila sheekhu wuxuu ku leeyahay lagama sameeyo wax saddex ka badan. Waa farqiga u dhexeeya mafcala iyo afcala iyo mufcila. Oo hadda mafcaladii guud ee caamka waa wasankii sheekhu uu ku bilaabaye, mafcaladaasi hulaathina waa laga samay jiray, hayru hulaathina waa laga samay jiray. Oo hulaathi garanaya, hayru hulaathi see looga samay jiray mafcalada? Waa tii sheekhuna soo yidhi wakhtuzila zaa'idu min masiidi, xarafka masiidka oo dheeraadkaad ka jari, kabacdaad mafcalata ku keeni. Nidaamkaasaa loo samayn jiray. Laakiin meeshan waxaa weeye markii afcala iyo mufcilo la joogo iyaga lagama samayn karo rubaaciyu lusuul walaa khumaasi. Rubaacina lagama samayn karo, khumaasina lagama samayn karo. Oo maalan difdac oo kale, rahdii oo kale, difdac oo kale lagama samayn karo afcala iyo mufcila. Thaclab dawacadii oo kale, caqrab haraankii, cusuurkii shimbirkii, waxaasoo dhan, jaxmarish iyo caydamuus iyo jaxmarishka waa cajuusada, cajuuska qofka waayeelka waxaa la yidhaha jaxmarish, shaarixuna wuu kuu dhigay, wuu ku ishaaray jaxmarish iyo caydamuus. Caydamuus, caydamuusku ataamatu alkhuluqi min alibili waalmar'ati aljamiila uu ku sheekhu kugu fasiraha. Islaanta qurxoonna waa la yidhaah, geela aad u cayilan oo aad u xoogga badanna caydamuus waa la yidhaha. Ereyadaasoo dhan waxaa weeye waa ereyada qaarna waa rubaaciyulusuul, qaarna rubaaciyulusuul waaba ka badan yihiine waa khumaasiyulusuul. Marka wixiiba saddexba ka badan wuxuu doonaba ha noqdee afcala iyo mufcila looma ogolo yidhi sheekhu. Wa rubamaa yeji inuu yimaadaa la arkaa, wa rubamaa yeji inuu yimaadaa la arkaa khayru hulaathigii oo fa yusmacu la dhegaysto ayaa la arkaa. Sheekhu wuxuu ula jeedaa waxaa laga yaabaa mararka qaar wax hulaathi ka badan afcala iyo mufcilo in laga sameeyo. Oo maxaa ka mid ah? Thaclabay ka sameeyaan. Thaclab oo rubaaci, thaclab oo rubaaciya afcala iyo mufcilay ka sameeyaan. Markaas waxay yidhaaheen ardun muthaclibatun, dhul dawaco badanay dhaheen. Ardun muthacliba, ardun muthaclibatun, afcala iyo mufcila ayay ka sameeyeen. Maxaa la leeyahay kaasoo kale? Waa laba wasanoo waxaa jirtaa la yidhi Imaamu Siibaweyhi uu sheegay oo sheekhuna uu kuu sheegay, walam yakhruj can hadihi alqaacidati ila ma nadara min qowlihim ardun muthaclibatun bidami almiimi wa fatxi laam aw kasriha ay kahiiratu thaclab. Wakada qowluhum ardun mucaqribatun, caqrabay ka sameeyeen, caqrab oo rubaaci ah, ay kahiiratu alcaqrab. Xakaahumaa labadaas waxaa sheegay Siibaweyhi. Wa hada ma ashaara ilayhi biqowlihi warubamaa yajii'u fayusmacu, ay yusmacu xikaayatu Siibaweyhi wa yuqbalu, waa la aqbalay yani xikaayada Siibaweyhi oo carabta uu ka soo guuriyey. Suqisma aalatin bihaa qad cumila midii halaathatin ka mifcaalin cula aw mifcalin mifcalatin ka mixlabi misrajatin misbaaxin faclam tusibi shadalmudiqu muscudun munsulu wamudhunun mukxulatun wamunkhulu waalkasru fiiha jaa'izun in camala bihaa naweyta yaa akhii takamula. Suq dhalaali isma aalatin, isma aaladii dhalaali, Ismu aaladaasoo qad xaqiiqee cumila bihaa, ismu aalada lagu camalfaloo lagu shaqeeyey, midii halaasa ka dhalaali, saddex miduu saaxiiba xaggiisa ka dhalaali, ka mifcaalin ka wasni mifcaalin oo kale ku dhalaali, ka mifcaalin ka wasni mifcaalin oo kale ku dhalaali, culan daa culan sarrayn mid saaxiiba xaala tahay ku dhalaali, oo ka wasni mifcalin oo kale ku dhalaali, oo ka wasni mifcalatin oo kale ku dhalaali. Wadaalika ka mixlabin aalatu lisidii, wa misrajatin aalatu shididii, wa misbaaxin aalatu iftiiminti. Faclam ogaaw hada alxukma tusib asawaaba, sida toosan aad asiibtid. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo, waa baabkii ugu dambeeyey kitaabkeennii Xadiiqatu Tasriife, oo kutubta suraaftuna inta badanba baabkan ay ku khatimaane, ismul aala wax la yidhaah ayuu sheekhu baabkan uu uga sheekay. Ismul aala ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye wixii aaladoo qalabka ah ee shaqada qabanaya, shaqo lagu qabto, sida maalan tusaale ahaan furaha oo kale, miftaaxa waa aalo wax lagu furto, wa aalo shaqo qabata wey oo qunfulka kaa xidhan ayaa lagu furtaa. Misbaax isaguna waa aalo wax lagu shito, wax lagu iftiinsado wey. Ereyadaas marka lagu shaqeeyo aaladaah ee qalabka ah, qiyaas ahaan sheekhu wuxuu ku leeyahay saddex wasan ayaa ismul aaluhu ku yimaadaa: mifcal iyo mifcaal iyo mifcalatun, saddexdaasuu ku yimaadaa. Sheekhuna wuxuu ku yidhi suq dhalaali isma aalatin dhalaali, isma aaladaasoo qad xaqiiqee cumila bihaa, ismu aaladaas lagu camalfalay, cumila bihaa ismu aalada lagu camalfalay, min dii halaatatin ka dhalaali. Min dii halaatatin waa shardi, laa rubaaci walaa khumaasi walaa sudaasi lagama dhalaalin karo, hulaasi in laga dhalaaliyahay waa shardi. Ka mifcaalin ka wasni mifcaalin oo kale ku dhalaali, culan daa culan sarrayn mid u saaxiiba xaalaa tahay. Mifcaal waa ku yimaada sida misbaax iyo miftaax iyo miqlaaq, aalatu xirid, aaladda guryaha lagu xiro, miqlaaq, mifcaal. Aw mifcalin ka mifcalin, mifcal oo kale ku dhalaali, sida miftax iyo mixlab, aalatu lisid. Wa mifcalatin wa ka wasni mifcalatin ku dhalaali. Saddexdaasaa qiyaasa: mifcal iyo mifcaal iyo mifcala. Waaba iska koobantaaba ismul aaladu, owsaanku wareerinaysa ee ku qasaysa ma ahane, waaba saddexdaas xabo kaliya qiyaaskeedu, mifcal iyo mifcaal iyo mifcala. Sheekhuna uu ku mihaaliyey, wuxuu ku yidhi wadaalika ka mixlabin, ka mixlabin aalatulisidi, aaladda waxyaalaha caanaha iyo lagu listo oo geela iyo ariga iyo maaragta looga lisanayo caanaha. Mixlab waa ismu alinaa aladii yaxlibu fiihi addaabbata, yuxlabu fiihi daabba, waa daabadda waxyaala lagu listo. Wakada almiqasuna waa la mid, aalatu jarid, miqas, miqsasun u ahay iska ilaali markii hore, miqasun haysdhihin, owsaantii saddexdaaba uu ka baxsan yahay, muxuu yahay haysdhihin, miqsasun mifcalun waaye marka saasuu kuu noqonahay, soo ma aragti? Wadaalika ka mixlabin aalatu lisidi. Mikhyadna waa la mid, mikhyad waa cirbadda wax lagu tasho, aaladda wax lagu tasho, mikhyad waa mifcal, waxaasoo dhan. Wa misrajatin wa ka misrajatin aalatu shidasho oo kale, waa faynuusta iyo wax walboo la shito ayaa misrajo la yidhaha, misraja. Wa misbaaxin aalatu iftiinsi oo kale, oo wax iyaduna sidaasoo kale la shito, waa isku macno dhow yihiin labadooda, wax la iftiinsadoo la shidanayo. Misrajatinna waa mifcalatin, misbaaxna waa mifcaal. Saddexdiiba sheekhu uu kuu mihaaliyey. Faclam hada alxukma, xukumkan ogaaw, tusib asawaaba, sida toosan aad asiibtid. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu aalatu burburin, muscudun wa muscudun aalatu sanshubid ayaa shaadoobay, wa munsulun aalatu galaynaa shaadoobay, wa mudhunun aalatu subagiyaa ka shaadoobay, wa mugxulatun aalatu kuuliddii ayaa shaadoobay, wa munkhulun aalatu saafigarayn ayaa shaadoobay. Sheekhu wuxuu rabaa erayo qawaacidkii ka baxay, ilaa qawaacidka annagu aanu dhigannay wuxuu ahaa ismul aaluhu saddex wasanuu ku yimaadaa: mifcal, mifcaal iyo mifcala. Saddexdaasaa noo qiyaas ahayd. Waxaa la arkay ismul aalo saddexdiiba ka baxdayba oo shaqaba aan ku lahayn saddexdii wasanba. Maxaa ka mid ah? Shadda waxaa shaadoobay almuduqu. Bal muduq wuxuu ku socdo fiiri, asluhu mud ququnuu ahaa, waa mufcul, mufculna nooguma jirin, saddexdaba wuu ka baxsan yahay. Idan maxaa leenahay? Sheekhu saasuu shuduud ugu xukumay ereyada noocaas oo kale wax qawaacidkii ka baxayo. Muscud asagana bal fiiri, muscud waa mufcul, waxaan o dhan mufculay ku wada socdaan. Muscud alinaa'u aladii yujcalu fiihi Sacuud uu sheekhu kugu fasiray.
Waa weelka sacuudka la dhex gashado. Sacuudku muxuu yahay? Wahuwa dawaa'u aladii yusabu fi lanfi, waa daawada sanka laysaga shubo. Daawada sanka laysaga shubo weelka ay ku jirto, kaasaa waxaa la yidhaahaa muscudaa la yidhaha. Wa munsulun aalatu galayn, mufcul waa isaguna, waa shaad, ilaa saddexdii wasanba uu ka baxsan yahay. Wahuwa min asmaa'i sayf, magacyada seefta ayuu isaguna ka mid yahay, sheekhu ku yidhi. Wamudhunun aalatu wamudhunun aalatu subag, waa aaladda subagga iyo saliidda iyo waxyaalaha lagu shubtaa waxaa la yidhaahaa mudhun, mufcul waaye isaguna, uusaantii uu ka baxsan yahay. Wa mukxulatunaa shaadoobay, mufculatun waa mufculkii oo ta loo yeelay, aalatu kuulidu, alinaa'u aladii yudakharu fiihi alkuxlu, sheekhu kugu fasiray, waa weelka indhakuusha lagu shubto oo lagu kaydaysto, kaasaa waxaa la yidhaahaa mukxula. Wa munkhuluna isaguna shaadoobay, munkhul aalatu saafi garayn, wa huwa ismun liaalatin tumayizu albura waalurza min annukhaalati, waa aalad burka iyo beriiska, buunshaha, waxaasoo dhan ka saaraysa. Wa min addaqiiqi annaacim min addaqiiqi alkhashini, budada maaragtaa jilacsan iyo budada adag aalad kala saafigaraynaysa oo kala hufaysa wey. Aaladdaasaa waxaa la yidhaahaa munkhul ayaa la yidhaha. Marka ereyadaasi lixda ah qaacidadii way khilaafeenoo waa wada shaad. Waalkasru fiiha jaa'izun, waalkasru hoos dhigu, waalkasru fiiha jaa'izun in camala bihaa naweyta yaa akhii takamula. Waalkasru hoos dhigu jaa'izun wuu bannaan yahay, fiiha fii tilka asita, lixdaas aannu soo sheegnay kulligood hoos dhigu wuu ku bannaan yahay. In camilan oo aniga ii qoraye, in camalan meeshaa ku saxaynaahe, in naweyta camalan shaqo haddaad niyeysato, bihaa bisitati, lixdaas in lagu camal falayo lagu shaqaynayo haddaad u niyeysato, hoos dhigu wuu kuu bannaan yahay. Yaa akhii walaalkayow, takamala alkitaabu, kitaabkiina walaalkay wuu kaamil noqday, takamulan kaamil noqosho. Wixii hadde xugum kitaabka qaybana waa ka dhimantoo ducooyin iyo salligii nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa ka dhimane, waxaa kaamil noqday wax xugun sarfi ku saabsan oo dhan wey halkaas ku kaamil noqday. Xugum sarfi oo dhan ma kuu imanayo, waxyaalo waxaa kuu iman doona iska khaatimo iska ahoo salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo duco ayaa noo soo socota, laakiin kitaabkii saanu ku kaamil noqday axkaamtiisii. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Walkasru hoos dhigu jaa'isun fiiha fi sita, asmaadaas lixdaa hoos dhigu waa ku bannaan yahay. Lixdee? Oo meeshii muduq aad dhehaysay midaqun waad dhihi kartaa, miscad, minsal, oo markaas maxay kugu iman? Qiyaaskii, qiyaaskaas markaa ku keeni. Laakiin maxaa shardi ah? In naweyta camalan, shaqo haddaad u niyeysatid, biha bitilka alasmaa, asmaadaasna lagu shaqaynayo haddaad u niyeysatid. Oo haddaad markaa iyadoo shaqadii lagu hayo haddaad u niyeysato, maalan waxaad leedahay daqaqtu, waxaan ku burburiyey, bilmidaqi, aaladdii aan wax ku tumay, aaladdii ayaan wax ku tumay. Marka haddii camalkii lagu hayo, qiyaaskii markaas waad ku keeni kartaa. Daqaqtu waxaan ku burburiyey bilmidaqi, nakhaltu daqiiqa, budadii waxaan ku saafigareeyey, bilminkhali, minkhali aalatu saafigarayntii, bilminkhali. Sacadtuhu waxaan aan ku shubay sankiisii, bilmiscadi, miscadkii aalatu sanshubiddii ayaan shanka ugu shubay. Markaas iyadoo shaqadii lagu hayo haddii aad ulajeeddadaadu tahay, dhammaan sheekhu wuxuu yidhi waad ku keeni kartaa qiyaaskii oo kasradii ah. Marka sheekha walkasru fiiha jaa'izun, kasradu way kuu bannaan tahay ayuu yidhi. Oo haddii la kasriyo ma qiyaaskii noqon? Maalan hadda muscud haddaan kasrinno, ma waxaan leenahay miscud oo godkii dhexdana aawo? Haddii lagu yidhi kasri, haddii lagu yidhi waxyaalahan godanoo dhexda ku jira iyaguna kasradaasay raacayaanoo wixii oo dhan qiyaasay u guurahayaan. Ewelaan god qiyaasa lagugu soo sheegina, god qiyaasa ewelaan laguu soo sheegin. Marka waad iska fahmi in godkaasina meesha uu ka baxayo, waa wax iska mafhuum ah adigu aad fahmayso. Yaa akhii walaalkayow, takamala alkitaabu, kitaabkii uu kaamil noqday, takamulan kaamiloobid. Uma salaatu bacda xamdi alaxadi cala alnabiyi alhaashimi muxamadi wa aalihi wa saxbihi alamaahili arukaci sujuudi waalafaadili. Uma markaa kabacdi asalaatu naxariistii bacda xamdi alaxadi, allihii waaxidka ahay loo mahadcelintiisii ka bacdi xaalay ahaatay, cala alnabiyi allah yeelo sala allahu calayhi wasalam, nabigaasoo alhaashimi Awowihiis Haashim loo nisbeeyey, Muxammadin ah, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wa aalihina Allah yeelo nabiga aalkiisii sala allahu calayhi wasalam, wa saxbihina Allah yeelo nabiga asxaabtiisii, aalkaasi asxaabtaasoo alamaathili ee sharafta lahaa, aalkaasi asxaabtaasoo alrukaci lilaah, ilaahay u rukuucsanaa, assujuudi lilaah, ilaahay u sujuudsanaa, walafaadili ahay kuwii fadliga lahay. Sheekha raximahu llahu tacaala bacdamaa kitaabkii uu taam noqday, sida uu ugu bilaabay xamdiga iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu haddana labadiiba ku soo khatimay, oo xamdigii iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu kitaabkiisii sheekhu ku khatimo. Wuxuu yidhi: uma asalaatu, naxariistii, bacda xamdi alaxadi, allihii waaxidka ahay loo mahadcelintiisa ka bacdi xaalay ahaatay, cala anabiyi Allah yeelo sala allahu calayhi wasalam, nabigaasoo alhaashimi, awowihiis Haashim loo nisbeeyey, Muxamedin ah, sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa aalihina Allah yeelo nabiga aalkiisa naxariista nabadgelyo, wa saxbiha Allah yeelo nabiga saxaabadiisii, aalka iyo asxaabtaasoo alamaathili ee sharafta laha, ashurafa, sharafta lahaayeen, aalkaasi asxaabtaasoo alrukaci lilaah, ilaahay u rukuucsanaa, assujuudi lilaah, waalafaadili kuwii fadliga lahay ahaayeen. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi saxaabatihi alkiraami ajmaciin.